Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Good morning, sabax alkhayr. Hadda waxaan ku jiraa kushinkayga. Waxaan sameysanayaa quraacdii aniga khaasatan aan cuni lahaa subaxii. Anigu waxaan jeclahay canjeelo, haddaan ugu bato ukun iyo canjeelo iyo koob kafee ama qaxwe ama shaah oo cadeys ah, hadda kii aniga aan jeclahay. Maxaa ahaayeto, intaanan taa u gelin, waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inaad like-ta, share-ka, subscribe-ka iyo commentiga intaba aada iigu dadaashaan. Like-ta waa ii very important, way ii dhiirigelinaysaa. Subscribe-ta sidoo kale waan idiin baahanahay, idinkana waa ii baahantihiin. Marka insha Allah aan isla soconno inta aan maaragtay halkan canjeeladii baan ku bilaabayaa. Halkaana waxaan ku haystaa xabad ukuna. Marka ila socda waxa aan sameeyo aniga quraacda sida aan ku jeclahay, insha Allah biidni illaah. Canjeeladan waxaan ka sameeyey burka oo qamadigu uu ku jiro, burkii caddaa iyo sabuul galeyda mida laga sameeyey, budadii oo sabuulka ah ayaan isku dardaray. Taasaan wax ka fiicanna male, ayadaana maaragtay nafaqa leh. Marka insha Allah burka cad oo keligiisa ma fiicna. Burka canjeelada waxaa fiican mar walba in lagu daro burka qamadiga ama maxaan ku dhahaa, xataa bariiska waan ku daraa, bariiska shiidan waan ku darsadaa. Waxaan kaloo ku darsadaa, haddii Ilahay ku roon yahay, maxaa ahaayeto, ukun xataa waan ku daraa, laakiin taa hadda ukun kuma qasin because waxa ku jira ka badan. Marka insha Allah aan isla soconno. Insha Allah, you see, hadda say u guduudan tahay, soo ma jeediin? Waad u jeediin, soo maa? Marka canjeelo Soomaali waad iska dareemi kartaan. Inuu dhameeyaan rabaa tan soo dadka ma cunayo wax badan xalay intaa yartaan qasay. Markay saas dhacdo, halkaas markay arrintu mareyso, waxaan ku darayaa xabadaas ukuntaa. Waan gaabinayaa dabka xoogaa. Marka ukuntaasaan ku darayaa. Bal ila fiiriya idinkana siday hadba idiin noqoto. Okay, halkan dhig. Marka waxaad sameyneysaan, saan baad dhehaysiin, aad ku dhehaysiin. Saasaad ku dhahaysiin, xoogaa u kaadinaysiin, dabkana waad ka gaabinaysiin, ma fahamteen? Markay saas noqoto, la socda waxa aan sameeyo. Waxaan kaloo sameeyaa wax kaloo oo maraq yar oo Ukun. Ukunta marka keligeed aniga ma jecli. Waxaan jeclahay inaan wax kale oo dhadhan leh oo dhadhankeeda caraf yihiin aan ku cuno. Halkan waxaan ku shushubayaa waa vegetable iyo suugo yar oo iyo oo macnaha maraq fiican oo macaan oo basal iyo toon iyo xawaash iyo wax walba leh oo aan shala reebtay oo aan ku reebay meesha. Mar walba waa ii yaalaa kaas. Wax inaan waxaan jeclahay waxa dhadhan kale. Markaa kadibna waxaan sameynayaa, anigu subaxii wax yaroo basbaasa baan jeclahay haddaan waxaan saan u cunayo. Haddii kale waxaan ku cunayaa basbaa bahalka la dhahaa, maxaa la dhahaa, aan cunayo cornflakes ama maxaan ku dhahaa ama boorash, waa kuma daro basbaas oo ma cunaba waxaan oo dhan. Laakiin anigu subaxii haddaan canjeelo cunayo saanaan jeclahay. Markaa kadibna saanaan sameeyaa. Waad ila socotaan, soo maa? Markaa aan saa sameeyo, okay. Marka waxaa waaye dhankii kale ayaan u rogeynaa. Waa ila socotaan, soo maha? Qofkii rabaa saliid yar uu ku dhibicsan karaa si ay usii gududato oo u macaanaato, especially haddaad malawax ku sameynayso kale. Malawax nacam macaasaan ugu sameeyaa sometimes, laakiin malawax ma sameynin saaka, canjeeradaasaan sameynaya aniga ahaantayda. Dadka kale wax kale cunayaan. Aniga marka malawax haddaan sameynayo, malawaxa waa ka jilicsan yahay canjeelada. Marka waxaa lagaa rabaa inaa in yaroo subag saliid ah, maxaa la dhahaa kan saliid macsaradaas aan cunaa anaga, aan saliidda markaa aan geesaha uga shubo, markaa ku gediyo iyadoo dhan oo guduud oo crunchy ah, maxaa la dhahaa, qararac qararac leh oo macaan ayaad cunaysaan. Ma fahamteen? Marka hadda tan waa ready. Kabacdi anigu saan baan dhahaa. Markaan saas dhaho, sidii sambuusihii baan u jaraa. Marka waxa waaye waan isla soconaynaa. Markaan soo diyaariyo ayaan isin tusina. Haa, walaalahayga Soomaaliyeed, waan isku soo noqonay. Saa ujeediin, waatana canjeeladii oo ukun aan ku daray oon ku gagadiyey oo aan sidii sambuuska ugu soo sameeyey, in yaroo dhadhana usoo yeelay. Xabad liinta oo oranjada waaweyn ah aan soo jarjartay, laana subaxii xataa vitamin C waan u baahannahay. Saad la socotiinba, halkan dee qaxwe qaxwaheeni waaye. Waan maaragtay isagoo balaagaan runtii aan jeclahay. Halkaana waxaa iigu jiro biyo qandaca oo liin dhanaan aan in yar ku dhibciyey. Marka walaalahayga Soomaaliyeed aan aadka u jeclahay, waad mahadsantihiin aada igu dhiirigelinaysiin ood i daawanaysiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad meeshaa farta yartaa, gacanta yartoo saasa maaragtay, aad maaragtay not saas inaad saa dhahdin. Liked waa ii important, subscribe sidoo kaleeto. Idinkoo raalliya waxaan idinka codsanayaa inaad i dhiirigelisiin, aada maaragtay aad maxaa ahaayeeto aada i sameysaan liketa iyo subscribe-ka iyo commentigaba aada bay ii dhiirigelinayaan. Commentigiina wanaagsan aada bay ii dhiirigelinayaan.
Aniguna insha Allah biidni Illah, waa balan Ilaahay, qof kasta oo wanaag ii sameeya inaana abaalkiisa aana iloobin, aan u gudo intii karaankayga ah. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaanan is iloobin. Soomaaliyey, aan gacmaha isqabsano, aan iska dayno waxyaabaha kale iyo meelaha kale iyo waxyaabaha kale oon ka hadlayno oon wanaagsanayn. Aanu nahaano dad Soomaaliyeed oo isku xiran. Waan is ognaho, waan is jecelnahay, haddana sibaa dadku ay jecel yihiin cadowgaaha inay noo kala dildilaan. Marka walaalayaal, qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Marka fadlan aanu qarankeena, diinteena, dalkeena, dadkeenaba aan ilaalsano insha Allah biidn Illah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.